الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب صلاة المسافر. Halkan رخص قصر أربع فرد غدا أو فائت في سفر إن قصدا. 16 فرسخا ذهابا في السفر المباح حتى آبا. وشرطه النيات في الإحرام وترك ما خلاف في الدوام. وجاز أن يجمع بين العصرين في وقت إحدى ذين كالعشاءين. كما يجوز الجمع للمقيم لمرض لك مع التقديم.
كما يجوز الجمع للمقيم
كما يجوز الجمع للمقيم لمطر لك مع التقديم.
كما يجوز الجمع للمقيم
إن أمطرت عند ابتداء البادية وختمها وفي ابتداء الثانية. لمن يصلي مع جماعة لذا جم بعيد ماسدا نال الأذى. وشرطه النيات في الأولى وما رتب والولا وإن تيمما. والجمع بالتقديم والتأخير بحسب الأرفاق للمعذور.
والجمع بالتقديم والتأخير بحسب
في مرض قول جلي وقوي اختاره حمد ويحيى النووي. أنواعها ثلاثة فإن يكن عدونا في غير قبلة فسن. تحرس فرقة وصلى من يؤم بالفرقة الركعة الأولى وتتم. وحرس ثم يصلي ركعة بالفرقة الأخرى ولو في جمعة. وحرس ثم يصلي ركعة بالفرقة الأخرى ولو في جمعة. ثم أتم بهم يسلموا وإن يكن في قبلة صفهم. صفين ثم بالجميع أحرما ومعه يسجد صف منهما. وحرس الآخر ثم حيث قام فيسجد الثاني ويلحق الإمام. وفي التحام الحرب سلوا مهما أمكانهم ركبانا أو بالإيمان.
وحرموا على الرجال العسجدا بالنس والتمويه إلا حال السدى. وخالص القزي أو الحرير وغالبا إلا على الصغير. Waayahay, waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: baabu salaati almusaafiri, salaada musaafirka ayuu u baab yahay, ama musaafirka salaadiisa baabkii ka warramayay weeye. Marka waxaynu weli ku guda jirnaa salaada qeybaheedii. Marka waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: rukhisa, waa la fasaxay, qasru arbacin, afar gaabintood, afartaasoo fardin waajiba, addaa'an wakhtigeeda iyo markaas waxa weeyaan xaalay adda tahay, aw faa'itin, ama salaadii kaagaga tagtay, fii safarin, safar. In qasada, waa hadduu u qastayo weeye, 16, 16 farsakhan oo adhifoof, dahaaban, tagitaanka, fi safari, safarkii dhexdiisa ayaa la banneeyaa ama la ruqseeyey, safarkii almubaaxi ee bannaanaa, xataa aaba, ilaa uu markaas waxa weeyaan soo noqdo. Waayahay, markaa baabu salaati almusaafiri, salaada musaafirka gaabinta uu salaadaha gaabinaya iyo qasriga ayuu ka warramayaa, waana takhfiifaadka sharciga ayay ka mid tahay. Takhfiifaadka sharcigu toddoba weeye. Toddobadaana markaas waxa weeya waxaa ka mida takhfiifka noocana ayaa ka mida oo qasriga iyo gaabinta iyo jamaca ah. Markaa laba arrimood buu baabkani kulansaday: salaada in la gaabiyo iyo salaadaha in la jamciyo. Labadaa qodob buu kulansaday uu ka warramayaa. Haddaba wuxuu ku sugnaaday markaa rukhisa buu yidhi, ruksadaasi waa la baneeyey oo dadka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sadaqaystay. Ruksadaasi markaa waxa ay ku sugan tahay kitaabka Qur'aanka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ayay ku sugan tahay. Kitaabka Qur'aanka way ku sugantaho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Markaad socotiin dhulka, dembi dushiina ma aha inaad gaabisiin salaadaha oo aad markaas waxa weeyaa qasrisiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aad ka baqdiin kuwa gaalada ah ee gaaloobay inay idin fidneeyaan, ay idin imtixaamaanoo ay wax idin yeelaan. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeya xadiidka Yaclaa ku sugan ee Saxiixa Muslim, waxa uu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah buu weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku xidhay in khiftum, cabsi baa lagu xidhay, dadkiina waa kan oo hadda amni bay ku sugan yihiine, waa sidee markaa? Markaasaa wuxuu yidhi: cajibtu mimaa cajibta, waxaad ka yaabtaan anla ka yaabay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markaan weydiiyey wuxuu yidhi: waa sadaqatun tasadaqa allaahu calaykum faqbaluu sadaqatahu, waa sadaqo Ilaahay uu idinku sadaqaystaye, sadaqadaa Rabbi idinku sadaqaystay aqbala, sadaqadaa laydinku sadaqaystay aqbala. Markaa dayib, waxaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sidoo kale ficilkii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waynu ka qaadanaynaa, ijmaacana way ku sugan tahayoo way ku ijmaaceen markaa muslimiinta ama culimada muslimiintu masalada.
Keliya waxay isku khilaafeen salaada in la gaabiyo safarka ma waajiba mise waa sunna ayay isku qabteen. Markaa Xanafiyadu iyo qowlun cinda almaalikiyati iyo markaa madhabu daahiriyati waxay ku tegeen markaa inay waajib tahayba salaadaha in la gaabiyo, inay waajib tahay. Waayo waxay leeyihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safar oo dhammaystiraya dee lama arag. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Cabdullaahi Mascuudna wuxuu yidhi salaadaha markaas waxa weeya markii Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu mutaawil ahaa oo isagu salaadii dhammaystiray Maka oo islahaa markaa maadaama reer uu kuu degan yahay khalaas weeye, markaas waxa weeya muqiim baa tahay. Markuu ku daba tukaday wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa halkaan ka tukaday afar ragcadood inaan tukado laba ragcadoodoo layga aqbalo. Waxa weeyaan markaa salaadaha, Allahu lmustacaan, markaa maadaama nebigu uu gaabin jiray laazim waa in la gaabiyo, waa waajib bay yidhaaheen. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan waajib maaha eh waa sunno weeye oo waa ruksada, waana madhabu shaaficiyati waalmaalikiyati, mashhuurka qowlka maalikiyada weeye. Qowl kaley leeyihiin oo sheegno waa waajiba, laakiin maalikiyada sida muctamadka agtooda iyo xanaabilada waxay ku tegeen markaa waa ruqso weeye. Haddaba qasriga luqada carbeed alxabsu baa loo yaqaanaa, istilaaxana waxaa la yidhaahaa an tuqsara arubaaciyatu markaas waxa weeyaan ragcatayni fi safari, in salaadii rubaaciyada ahayd lagu gaabiyo markaa laba ragcadood laga dhigo. Xadiidka Caaisha fii saxiix Muslim waxaa ku sugan markii ugu horeysay salaada la waajibiyey laba ragcadood bay ahayd, kabacdina markaa salaadii safarka ayaa la siyaadiyey. Salaadii markaas waxa weeyaan muxuu ahaa nagaadiga, waxaan u jeedaa salaadii nagaadigana waa la siyaadiyey, salaadii safarkana waa la gaabiyey oo waxaa lagu sugay labadaa ragcadood. Waayo fa uqirqat salaatu safari waziidat salaatu ragcatayn. Waxa kale oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, furidat isalaatu fi lxadari arbacan wa fi safari ragcatayn wa fi lkhawfi rakca. Taana markaas waxa weye saxiixa Muslim bay ku sugan tahay. Waayahay, ragcaddaa maxaa laga wadaa? Baabu salaati alkhawf markaan gaarnaa sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waayahay, halkaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qasrigu laba qaybood buu noqdaa. Labadaa qayboodi waa qasru sifatin iyo qasru cadadin, tirada in la gaabiyo iyo sifada salaada lafteedii in la qasriyo. Markaas qasru cadadin weeyaan kaan hadda aan ku jirnaayo, qasru sifatin ma aha. Salaadaha thunaa'iyada ah sida salaada subax iyo salaada thulaafiyada sida salaada maqrib lama iyaga gaabiyo ijmaacan. Ijmaacana Ibnu Mundir iyo Nawawi iyo ayaa soo guuriyey. Kabacdi waxa uu yidhi markaa inqasada 16 farsakhan, 16 arifoof waa inuu u qastay. Qasadku waa shardi, leanna waxaa lagu saarayaa qofka haa'ibkee wareersan, meel alla meeluu u socda baan garanaynin oo dee waxa weeyaan iska socdo wareegeysanaya uu kaa markaas waxa weeyaan isaga markaa ma soo gudagalayo oo salaadii ma gaabinayo. Markaa 16 arifoof, 16 arifoof halka farsakh waxa uu noqonayaa 12 saac. Halka farsakh waxa weeye 12 saac buu noqonayaa. Markaa 12, 16 lagu dhuftay markaa waa imisa? Ya 12 markaas waxaa weeya 16 markaan ku dhufanno waxay noqonaysaa 192, soo maaha? 192 saac wey, 192 saac u qaybi markaas waxaa weeyaan 12. Ila maalinku waxa weeyaan 16, markaas maalinku waa maxay? 12 markaas waxa weeyaan saac weeye, soo maaha? Markaa intaa weeye isku celcelis. Markaa haddaba markaas waxa weeya qadarkaa weeye, Allahu mustacaan, halka farsakh 12 saaxa noqdee waa imise kilomitir? Waa mas'alo taasi taxdiidka fuqahada mucaasiriintu ay ku kala rati dugan yihiin. Qaar baa gaarsiiya 12 kilomitr, laakiin ma gaarayso, waa 5 kilomitr ilaa 7 kilomitr intaa udhaxaysa taqriiban.
Waayahay, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, fi safari lmubaaxi, safarkii banaanaa. Intaana safarka bannaan aana gaadhin, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, cadadka tirada lagu gaabinayo fuqahadu saddex qowl bay ku leeyihiin. Qowl waa qowlka marka ay ku tegeen markaas, Allahu lmustacaan, taqriiban ilaa 85 kilomitr, 2 maalin socod adigu. Madhabu Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Leyf iyo Isxaaq bn Ibraahim Alqahaweyhi iyo waa qowlka ay ku tegeen weeye, waana qowlka Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo oo saxiixa Bukhaari baa waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas kaana yaqsuraani fii arbacati burudin, waxay ku gaabin jireen afar gelin socod. Maalintu waa laba gelin dee, soo maaha? Afar gelin socod markaa waa maxay? 2 maalmood bay noqonaysaa. Markaa Bukhaari baa wariyado mucallaqa. Cabdullahi bni Cumar riwaayo kalea laga wariyey oo ah 3 mayl hadduu socdo uu gaabin jiray. Markaa riwaayo kalena waa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar oo waxa weeye hal saac marba hadduu safar u baxo, walow kaana saaca, saacadba ha noqotee, uu gaabin jiray. Waa yahay, qowl waa kaa weeye. Taabiciintana Zuhri iyo Xasan Albasri yaa ku tegey qowlkaa marka labada maalin socoda, waana qowl dhexdhexaada. Bal qowlka labaadi waxa weeye 3 maalin socod. Xataa shaaficiyadu waxay qabaan 2 maalin socod baa ugu yar, ixtiyaadkuna 3 maalin socod weeye bay yidhaaheen. Waayo, qowlka labaadi waa 3 maalin socodoo saxaabada Cabdullaahi Almascuudiyaa laga wariyey markaa, taabiciintana Shacbi iyo Ibraahim Allakhaci iyo waana qowlka Abu Xaniifiya, Sufyaan Thawriyana ay ku tegeen. Qowlka saddexaad waxa weeye xad macruufa male, safar ma yaha waxaan ahaa bes weeye, salaada gaabiya, wax la xadidayaa ma jiro. Waxaa la eegi keliya waxaan horta ma safar baa mise ma aha. Curfiga haddaynu safar u naqaano, salaada hala gaabiyo. Maya, curfiga safar lama yidhaaho, la gaabi maayo salaada markaa. Qowlkaasna waa kaa, waana madhabka daahiriyada weeye. Waa yahay, bacdu almuxaqiqiin alxanaabilana waa siday rajaxeen oo wajhun cinda alxanaabila, Ibnu Taymiya, Ibnuqayim iyo kay doorteen wey. Waaya, halkan fi safari almubaaxi waa shardi. Safarku waa inuu safar mubaaxa uu yahay oo safar macsiya waa inuuna ahayn, oo safarka macsiyada ah ama macsiyo loola qastay waxa weeyaan qofku de isagoo musaafira dembiguu ka dhici karaa, taa lagama hadlayo. Ee marka hore qofkani markuu safrayo safar u safray macsiyo, qaacidadu maadaamay tahay arrukhasu laa tunaadu bilmacaasi, waxay yidhahdeen markaas waxaa weeya ma gaabinayo. Masaladaasina waa masale khilaafiya, hadda khilaafkeeda uma banbaxayo. Rukhisa waa la fasaxay, waa la rukseeyey weeye, qasru arbacin, afar gaabintood, afarta oo fardin waajib ah, adaa'an. Halkaaba maxaa laga wadaa adaa'an? Yacni salaadu haddii ay tahay salaad waxa weeyaan maxaan idhahaa qada'a, lama gaabinayo, waa inay adda tahay, yani fii waqtiha baa laga wada, xilligeedii. Adaan xaala kownihaa adaa'an weeye, xaalay salaadaasi tahay adde. Aw faa'itin fii safarin, ama safar midkaagee tagtay. Halkaa markaa salaadihii suwar baa inooga soo baxaysa. Asuuratu aluulaa, salaadu inay tahay salaad markaa safara addanaa. Asuuratu athaaniya, salaad qadaa laakiin safarkaagee tagtay, safarka laftiisi inaad ku soo qallaynayso. Asuuratu athaalitha, salaadu inay tahay salaad waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qadaa laakiin safarkaagee tagtay, waxa weeye xadar iyo nagaadi kaagaga tagtay, safarka dhexdiisi inaad ku soo qadaynayso. Asuuratu araabica, salaadu inay tahay salaad safarkii kaagaga tagtay laakiin iyadoo xadar oo aad muqiim tahay aada soo qallaynayso. Hadday salaadu tahay salaad markaas waxa weeyaan addaa, safarna aad ku jirto, salaadaa waa inaad markaas waxa weeyaan gaabiso. Hadday salaadaasi kaa tagtay safarka laftiisii, safar ay kaagee tagtay, safarka laftiisii inaad ku soo qallaynayso, iyadana waad gaabinaysaa. Waa laba suuro, soo maa? Hadday salaadu markaa xadar tahay lama gaabiyo, kow. Hadday mae tahay markaa safar mid kaagee tagtay, xadarka laftiisii inaad ku soo qallaynaysana lama gaabiyo. Salaadu hadday tahay salaad Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, safarkaagee tagtay adigoo, waxaan u jeedaa, hadday xadarkaagee tagtay safaraad ku soo qallaynaysana lama gaabinayo. Saddexdaasoo dhan lama gaabiyo. Waa salaad aad muqiima tahay kow oo tukanayso haddana ah. Laba, salaad markaa kaagee tagtay waxa weeya xadarkii iyo lagaadigii safarkan aad ku soo qallaynayso. Saddex, salaad safarkaagee tagtay lagaadigana aad ku soo qallaynayso. Saddexaana lama gaabiyo, labadaana waa la gaabiyaa. Shan suuro. In qasada waa hadduu qasta weey safar, maxaan rahaa, 16 farsakhan dhahaaban. Soo noqodka lama xisaabinayo, soo socodke sii socodka keliya wey. Fi safari lmubaaxi, safarkii banaana, xataa aaba ilaa uu ka soo noqonayo. Laakiin shardigu waa maxay markaa? Waa intuunan liyoonin nagaadi. Hadduu liyoodo bas weeye, way soo socotaaye. Wa sharduhu shardigiisu anniyatu waa qasriga. Damiirku wuxuu noqonayaa bacdu mafhuum min siyaaqi alkalaam ilaa bacdin mafhuumi min siyaaqi alkalaam, oo ah sharduhu shardu lqasri, qasrigaa loo celinaya. Wa sharduhu qasriga shardigiisu anniyatu weeye, waa inuu niyoodo qofkii. Waa yahay fi lixraami, xidhashada dhexdeeda markuu xidhanayo waa inuu qasrigii niyoodo. Wa tarku maa shay inuu ka tagaa la shardiyaa khaalafa khilaafaya fi dawaami, dawaamka. Wajaaza intaanan gaadhin, waxaa loo shardiyaa qasriga inaad qasrigii niyooto, ila waa cibaadi iyo camal eh, oo dee waa sadaqatun tasadaqa allahu calaykum faqbaluu sadaqatahu ina allaha yuxibu an yu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an yu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay ruksooyinkiisa in lala yimaaduu jecel yahay, suu u jecel yahay waajibaadkiisa in lala yimaado, soo maaha? Haddaba waa in waxa weeyaan la niyoodo, inama alacmaalu binniyaati. Laakiin waa goorma? Intaasoo jeer baan soo baraarujiyey dhowr jeer. Waxa weeye qasriga maaha wax la socda safarka laftiisa. Markaad waxa weeyaan soo galayso xaafadaha laga soo xidho oo markaa qofkii odhanaya qasri baa ii xidhan ma aha. Maalin nin musaafira masaajidka soo galay, halkaanoo fadhiya tiirkaasi igu yimid. Wuxuu ugu yiri, "Sheekh, musaafir baan ahay, duhurka dadka ma la tukan karaa? Qasri baa ii xidhanay, mise keligee baa halkan miska ku qabtaa?" Uu yidhi. Marka waxaa ku uri, qasrigu dee wax kuu soo xidhnaa ma jire, adin baa mooday. Qasrigu hadda salaada markaad galayso bilaabanayaa baan ku yidhi. Waad fahantay, soo maaha? Ee waad la tukan kartaa, laakiin gaabin niyoon maysidi. Waxa weeya waxaad niyoon salaadaadii oo dhammaystiran, salaadana dadka waad la tukani. Haddaad degdegaysana halkaa laba ragcadood ku tuko, hadda niyooyo iska tag baan ku yidhi. Waayahay, marka waxa weeye qasriga waxaan ka wadaa marka salaada la galayo baa la xidhaa ayaa la niyoodaa, ama dhammaystirka. Dhammaystirku marka labuu ku imanaya: adoo keliyaaba inaad iska niyooto inaad dhammaystirto, iyo mayane inaad markaas waxa weeyaan dee qof dhammaystiraya salaadiisa aad ku xidhanayso. Oo haddaad qof salaadiisa dhammaystira aad ku xidhanayso, dee adna waa dhammaystiri, waa kugu laazim weeye. Oo qofka musaafirka salaada qasrinaya isagu ma'muum markaas waxa weeyaan ma noqon karo, laakiin imaam noqon karaa ninka qasrinaya. Waa la fahmay, soo maa? Hadduu ma'muum noqdo qasab waxaa inuu dhammaystira salaada, laakiin hadduu imaam noqdo isagu labadiisa ragcadood markuu tukado dadka ka dambeeya kal masbuuqi ma u kacayaan wixii markaas waxa weeye u dhinaa labada ragcadood. Wa tarku maa khaalafa fi dawaamina wuxuu u jeedaa niyat litmaam, waa inaadan niyoonin. Ila dawaamka qasriga waxa keenayey waa inaad niyooto qasrigii, soo maaha? Niyadii wax bedelo waa inaan la helin oo ah itmaam inaad niyootay, niyat litmaam waa inuuna meesha jirin. Waa yahay. Wajaaza waxa bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna alcasrayni, labadii casr, fii waqti ixdaa dayni, labadan waxa weeyaan midkood waktigeeda, kalcishaa'ayni, sida cishaa'igii iyo maqribkiiba uu u jamcinayo. Haddaba markaas waxa weeyaan alcasrayn waa min baabi taqliib weeye, oo labada casar duhurka iyo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, casarka ayaa loo jeedaa. Walihaada luuqada carbeed alcashiyu gelinka dambaa la yidhaaha, soo maaha? Xadiidka Abi Hureyre ee qisadii Dulyadayn waxaa ku soo aroortay saxiixeynka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tukiyey ixdaa salaatay alcashiyi.
Marka waa min baabi taqliib weeye. Markaa alcishaa'ayna waa maqribka iyo cishaha weeye, maadaama ay galab dhaceen. Ilaan galab waxaa la yidhaahaa 12-ka saac maalinku markuu kala barmo laga bilaabo, wixii ka dambeeya ilaa habeenka kale barkiisa laga gaaro waa almasaa. Habeenka kale barkiisa laga soo bilaabo ilaa maalin kale barkiisa laga soo gaarana asabaax weeye, sabaaxan. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa min baabi taqliib weeye. Sida hooyada iyo aabbahaba abawaan loo yidhaaho, sida markaas cadeeda iyo dayaxa qamaraan loo yidhaaho, sida markaas waxa weeye Abubakar iyo Cumar loo yidhaaha shaykhayn ama cumaraynna waa la yidhaahaa. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, sida markaas subaxa iyo casarka albardaan loo yidhaaho. Waa haluma jarqa, min baabi taqliib baa la yidhaahaa. Asaaliibta luuqada carbeed bayna ka mid tahay. Fii waqti ixdaa daynina waxa weeye ama jamcu taqdiim baad samaynoo intaad soo naqlida markaa casarkii ayaa duhurka u keenaysaa, ama jamcu ta'khiir baad samaynayo intaad naqlida muxuu ahaa duhurkii ayaad u geynaysaa waxa weeyaan casarkii. Waa yahay. Xadiidka Ibni Cumar ee saxiixeynkaana daliil u ah. Waxaa ku sugan markii waxa weeyaan uu doono nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu rarto qabla an taziiqa shamsu. Tusaale ahaan wuxuu doonayaa inuu duhurkii intayna cadeedu xagga samada bartankeeda ayna ka iilanayna u iilana cadeedka dhac ee salaadii duhur wakhtigeediuna galin, inuu guuro oo safarkii uu bilaabo ayuu rabaa oo meeshii uu dee waxa weeya ka dhaqaaqo. Markaa wuxuu samayn jiray, dib buu u dhigi jiray duhurka. Markuu waxa weeyaan doonayo bacda an taziiqa shamsu, salaada duhur markay gashay dabadeed inuu safarkii bilaabana, waxa weeyaan casarkiibuu horey u soo dhigi jiray oo labadiiba saasuu samayn jiray. Yani hadduu duhur ka hor safarkii bilaabayo wuxuu samayn jiray jamcu taakhiir, hadduu markaa duhurka markuu gala kadib uu safarkii bilaabayana wuxuu samayn jiray jamcu taqdiim. Markaas qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: kamaa yajuusu, siday u bannaan tahayba, aljamcu inuu jamciyo lilmuqiimi, qofka muqiimkaa ay ugu bannaan yahay jamcu, limatarin, liajli matarin, roobka dartii, laakiin hase yeeshee maca taqdiimi, waxa weeyaan jamcu taqdiimun baa loo ogol yahay. Deetana shuruudii buu sheegayaayo wuxuu yidhi: in amdarat, haddii ay da'do, cinda ibtidaa'i albaadiya, tan markaas waxa weeyaan hore ee bilowga ah ee markaas salaada hore marka la bilaabayo samadu ay da'ayso, wa khatmihaa, iyo marka la gebagabaynayo, wa fi ibtidaa'i thaaniya, iyo salaada labaad bilowgeeda, liban baa loo banneeyey yusallii tukanaya maca jamaacatin, jamaaca maceed, idaa jaaa markuu yimaado weliba masjidan masaajid min baciidin, meel fogna uuga imanayo. Idaa jaaa markuu yimaado min baciidin, meel fog, masjidan masaajid, ilaa masjidina uu tagayo, naala aladaa, dhibaata ay soo gaarayso. Waxaa halkan uu sheegay masalo kale. Masaladaasina waxa weeye in markaas waxa weeyaan ay bannaan tahay jamcu taqdiimku qofkii xadarka ahaa ee muqiimka ahaa uu u bannaan yahay. Markaa haddaba masalada nas sariixa oo ku soo arooray ma jiro aslan oo manduuqa, laakiin waxay u daliishadeen mafhuum iyo aathaar, mafhuum iyo aathaar bay u daliishadeen. Weliba mafhuum lmukhaalafa iyo aathaar bay u daliishadeen. Mafhuum almukhaalafa waxa weeye xadiidka Ibni Cabaas ee markaa saxiixa Muslim waxaa ku sugan markaas, allahu lmustacaan, riwaayaadkiisa, fii riwaayatin minhaa, riwaayaadkiisa riwaayo ka mida waxaa ku sugan: jamaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalama bayna alduhri waalcasri wa bayna almagribi waalcishaai bilmadiinati min gayri khawfin walaa safarin. Riwaayada kale maxaa ku sugan? Min gayri khawfin walaa madarin. Haddaba min gayri khawfin walaa madarin, rasuulku wuxuu jamciyey iyadoon roobna uuna jirin, maxaan idhahaa, cabsina ayna jirin. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa, ayay yidhaaheen, in roobka loo jamcin karo oo saxaabada agtooda ay ahaydba macruufa in loo jamcin karo. Markaa waa yahay, taa way u daliishadeen, aathaarna way u daliishadeenoo dee saxaabada ka sugan ayay u daliishadeen markaa iyo salafkii ka sugan. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan caleyhi tulaan, masalada kitaab buu ka qoray Sheekh Muqbil la yidhaaha Adilat ljamci bayna salaatayn.
Marka kitaabka adilatu jamci bayna salaatayni dee waa si guud buu jamcigu uga hadlaya adilada ku soo aroortay. Markaa jamcu taqdiimka maxaa adilaho ku soo aroortay buu ka hadlayaa, maxaa adilaho ku soo aroortay buu ka hadlayaa. Marka wuxuu tilmaamayaa dee arrimahaas markaa ku soo arooray iyo aahaarta wixii ay u daliishadeen ayuu tilmaamayaa. Markaa waa yahay dee Ibnu Mundirna raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Alawsat min alsunani walijmaaci walqiyaas isaguna markaas waxa weeyaan wuu tilmaamaa raxmatullaahi calayhi. Kitaabkiisana dee si fiican baa loo daabacay, dabcadii Daarulfalaax ugu dambeysay 15 mujalad marka laga reebay laba mujalladoo la waayey oo mafquuda, ilaa berigii isticmaalka gaalabaa biliqaysatay turaafka islaamka oo dhan leh. Waaye oo hadda dee turaafka islaamka ugu badan wuxuu yaallaa waxaa haysatay Yahuud, Israa'iil iyo markaas waxaa weeyaan Jarmalka iyo Faransiiska iyo meelahaasay yaaleen. Inaad ka soo iibsato mooyaane kusii maayaan, way gurteen. Waaya marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, taas waa masalada. Marka waynu ka gudbaynaa. Waxa uu yihi markaa shuruudii buu tilmaamay jamcu taqdiimka. Roobkani salaada hore marka la galayo cinda ibtidaai lbaadiya waa inuu socdo, waa qodob. Thaaniyan, salaadaa hore marka laga baxayana waa inuu socdo, hadduu doono inta salaada lagu jira haba kala goye. Thaalithan, waa in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan salaada kale marka la bilaabayana labaad, salaada labaad marka la bilaabayana waa inuu roobku socdaa uu da-ayo. Saasay u shardiyeen, laakiin waa mas'ala khilaafiya weeye bayna ahlilcilmi. Masaladaasna markaa shardigaasi dee shardi markaas waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay cilada loo jamcinayo, marroobka laftiisa mise waa mashaqada. Saxdee ciladu waxa roobka keligii maaha, waa mashaqada roobka ka imanaysa wey. Leanna hadday roobka keliya ay tahay qofka keligii tukanaya wuu jamcin lahaa. Roobka keliya hadday cilada ku xidhan tahay oo cilo kale ayna jirin, dee roobka qofka keligii tukanaya wuu jamcin karaa, laakiin mashaqada ka imanaysa wey. Markaa mashaqadiina dee roobka keliya kuma xidhna e qoyaankii, biyihii iyo dhoobadii intuba waa mashaqo weeyi. Walihaada bay bacdu almuxaqiqiina yidhaaheen maya, waxa weeye mar hadduu da-ay waa la jamcinayaa, markaasoo salaadii waa la jamcinaya. Liman yusalii fi jamaacati mac jamaacati, waa qof jamca ku tukanaya gurigiisa hadduu ku tukanayo waxba jamci maayo oo cudurdaar ba iyo macduur ba leeyahay. Cudurdaaradiina waa kaan soo marnay dee salaada looga hadhay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa in markaa masaajidkuna uu ka fog yahay guriguba hadduu ku dhegsan yahayba oo guriga kasoo bood albaabka masaajidka soo gal keliya ay tahay, dee waxba taasi mashaqa kuma sugna markaa. Waa inuu markaas waxa weeyaan waxoogaa meel fog uu ka imanayo markaa oo dhibaatiya mashaqiya tacab uu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu soo gaarayo ama uu markaas waxa weeyaan ku imanayo qofkii. Waa macnaha shuruudii qeyb ka mida weeye taasina. Markaa waxa markaas waxa weeyaan haddaba mas'aladan kitaab ka qoray faahfaahiyana khilaafka ku sugan iyo adilada mas'alada markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan faahfaahiyey ninka la yidhaaho allahu lmustacaan alcalaama almuxaqiq mashhuur Xasan Ali Salmaan, waxaa la yidhaha aljamcu bayna asalaatayni fi lxadari bicudri lmadari. Aljamcu maya, halkaas aan ku noqdo kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahaa fiqhu ljamci bayna salaatayn, fiqhu ljamci bayna salaatayn. Ciwaan marka waxaa kitaabka ku dhex sugan uu kaga hadla la yidhaaho aljamcu bayna asalaatayni fi lxadari bicudri lmadari, labada salaadood in loo jamciyo, in la jamcin karo fi lxadari isagoo qofkii lagiba bicudri lmadari. Kitaabka magaciisa maxaa la yidhaha baan nidhi? Fiqhu ljamci bayna asalaatayn. Maxaana markaas waxa weeyaan uu ka hadlay baan nidhi canaawiintuu ka hadlay ka mida aljamcu bayna asalaatayni fi lxadari bicudri lmadari, soo maaha? Waa safxada 196, waa madbuuc weeye kitaabku. Marka wuxuu yihi wa sharduhu shardigiisu anniyatu, markaas waxa weeyaan niyo wey fi luulaa. Wuxuu sheegayaa jamcu taqdiimkii, anniyatu in la niyoodo weeye fi luulaa ta hore dhexdeed, Wamaa rutiba iyo tartiibtii in la ilaaliyo. Wamaa rutiba waxa weeya wixii la tartiibiyena tartiibta in loo ilaaliyo. Walwilaa iyo xiriirkii. Wain tayamama haba gebagabaysabi. Halkan wuxuu sheegayaa shardigu waxa weeye salaada hore inta lagu jiro waa in la niyoodo. Laba, see u kala horeeyeen waa in loo ilaaliyo. Maqribka iyo cishaha maqribka horeeya soo maaha, maqribka waa in la horeysiiyo. Duhurka iyo casarka maxaa horeeya? Duhurka waa in la horeysiiyo. Shardiga saddexaad walwilaa waa in la xiriiriyo oo sunna aan loo dhexaysiinin. Laakiin ka waran haddii mathalan salaadii maqrib iyo salaadii cishaay baa la jamciyey, sunno looma dhexaysiin karo, lama oran karo, lama samayn karo inta la tukado maqribkii sunnihii maqribka inta la tukado labadii dhinacood haddana cishaayiga hala galo, sax maa? Waa la fahmay soo ma? Laakiin mid ballaan baa jirta, fuqahada shaaficiyadana ay tilmaameen qeybo ka mida, sida Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa markaa Fatxu Ljawaad fi Sharxi Alirshaad. Waxaa la samayn karaa inta la tukado markaa maqribkii iyo cishihiiba yaa sunnayaashii markii labada salaadoodba lala baxo laga baxo ayaa sunnayaashii lala iman karaa, sunnayaashii markaasaa lala iman karaa. Aadna masaaisha waxa weeyaan maxaa karaa mutaqadimiintii hore umayna baarujin. Waayahay markaas waxa weeya wa in tayamama haba gebagabaysana wuxuu u jeedaa labadan salaadood cinda shaaficiyati hal gebagabaysan laguma jamcin karo. Haddaba markaad waxa weeyaan gebagabaysiga salaada hore markaad ku tukato, ta dambe qadarka aad u gebagabaysanaysaa xiriirkii ma kala goynayo, wax ma yeelayo. Waa sidaas weeye. Wa sharduhu niyatu weeye fil ulaa salaada hore dhexdeeda. Wamaa rutiba wixii la tartiibiyena in tartiibta loo ilaaliyo. Walwilaau xiriir baa markaas waxa weeyaan la shardiyaa. Wain tayamama haba u gebagabaysa markaas waxa weeyaan salaadii haba u gebagabayse. Waljamcu bitaqdiimi, waljamcu jamc waxa weeyaan allahu mustacaan bitaqdiimi horqaysiin iyo jamcu taqdiim inuu salaadii ku jamciyo, wataakhiiri jamcu taakhiir inuu ku jamciyo, bixasabi alarfaqi waa sida u nimrinta badan lilmacduuri kan markaas waxa weeye loo cudur daaray. Wuxuu sheegayaa halkan qofku jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka midkeebaa u fiican, ma kala fadli badna ee waxa weeye qofka sidii ur hore isaga duruuftiisa waafaqsan unbaa la eegayaa. Macnuhu waa sida ee kanaa kan ka fadli badan waxa weye la odhan maayo, ee adiga duruuftaada seebaa waafaqsan, sidaas duruuftaada waafaqsan baad samaynaysaa weeye. Fii maradin xanuunkiina qowlun qowl baa ku sugan, qowlka oo jeliyu waxa weeyaan allahu mustacaan daahira ayaa markaas waxa weeyaa ku sugan. Waxaa ku sugan markaas waxa weeye qowl jeliya oo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa wa qawiyun oo xoog badan ayaa ku sugan. Ikhtaarahu waxaa doortay Xamdun baa doortay, walnawawiyu Nawawina imaamkii la odhan jirayna waxa weeyaan allahu mustacaan wuu doortay. Markaa masalada waxa weeye qofka xanuunsanaya salaadaha ma jamcin karaa? Waad xanuunsanaysaa, dhakhtarkaa lagu dhigay ama gurigaa taallaa, salaadan inaad tukataaba culays kuga, ma jamcin kartaa? Cinda Axmed nacam, alimaamu Axmed wuxuu yidhi wuu jamcinayaa, waa bicudri mashaqa, ilaa mashaqaa jirta soo maah, mashaqadaa darteed buu jamcin. Waana wajhun cinda shaaficiyati. Wejkaana waxaa doortay Xamdi imaamkii la odhan jiray, Xamdi waa Abu Sulaymaan Alkhaaabi weeye. Sidoo kale Nawawi baa doortay wejkaa. Waaye fii maradin xanuunkiina qowlun hadal baa ku sugan. Waxaa kaloo doortay alqaadi Abulxasan Almaawardina, isaguna sidaasuu doortay. Markaa waxa weeyaan allahu mustacaan wuxuu yidhi fii maradin meesha u daliishanayaala waxa weeyaan allahu mustacaan xadiidka Ibnu Cabaas laftiisa weeye qoladani oo ah rasuulku wuxuu jamciyey salaadii casar iyo duhur iyo maqribkii iyo cishihii bilgayri khawfin walaa matarin, iyo riwaayada kale bilgayri khawfin walaa safarin. Cabsi ma jirin, safarna ma jirin, roobna ma jirin, soo maaha? Waxay yidhahdeen wax jiray baa jiray oo waa maxay? Nabigaa xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam. Dee waa yahay nebigu hadduu xanuunsanaya dadka o dhan way xanuunsanayeen, lade nabiga jamac dhan baa la tukaday.
Aakhirka xadiidkuna wuu diidayaa sidaa, istidlaalkaa sax maaha. Waayo Cabdullahi bn Cabaas baa la weydiiyey. Cabdullahi bn Cabaas muxuu yidhi? Lianlaa yuxarija ummatahu, inayna ummaddii ciriiri aynan dareemin iyo takhfiif inuu u sameeyu nabigu jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu salaati alkhawfi. Aan ku daro wax yar salaada markaa khawfka iyo cabsida. Anwaacuhaa noocyadeedu halaathatu waa saddex. Ee fa in yakun haddii uu yahay caduwunaa cadowgeennu fii gayri qiblatin qiblo keyrkeed, fasu waxaad sunnaysaa taxrusu inay ilaaliso firqatun jamaaco, oo wasallaa uu tukiyo man aladii ka yaumu imaamka noqonaya bilfirqati kooxda alrakcata aluulaa ragcadda hore, wa tutimu way dhammaystiran linafsiha, waan qadaraynaa linafsiha, wa xarasad way ilaalin. Uma yusallii ragca buu tukan ayuu tukinayaa ragcatan ragcad buu tukinayaa bilfirqati alukhraa kooxdii kale, walow fii jumca salaada jumcada ha noqotee. Uma atamad way dhammaystiran, wa bihim iyaga ayuu yusalimu la salaama naqsan. Wain yakun hadduu yahay fii qiblati xagga qiblada cadowgu in laga xigo, safahum imaamku wuu safayaa safayni laba saf, uma biljamiici, uma axrama wuu la xidhan biljamiici dhammaan. Wa macahu wa maca alimaamina yasjudu waxaa la sujuudi safun baa la sujuudi oo minhumaa labada saf ka mida, waxarasa alaakharu safka kalena wuu ilaalin. Uma xaysu qaama markuu istaago fayasjudu thaani safka labaad baa sujuudi, wayalxaqu alimaama imaamkiibuu haleelayaa. Wa fi iltixaami alxarbi dagaalku hadduu hilboobana sallow way tukanayaan mahmaa amkanahum sidii kolba u suurto gasha, rukbaanan xaala kownihim raakibiin iyagoo gaadiidkoodii fuushan, aw biliimaa'i ama ishaaro ayay ku tukanayaan. Salaatulkhawfka waxa weeyaan allahu lmustacaan noocyaal baa ku sugan. Horta salaatulkhawfka waxa weeyaan allahu lmustacaan laba arrimood baa ku sugan. Mar waxa ku sugan qasru sifatin, marna waxaa ku sugan qasru cadadin. Qasru sifatin waan arki doonaaye. Salaada waa laba ragcadood weeyi. Xadiidka saxiixa Muslim oo ku sugan, rasuulku salaada xadarka wuxuu waajib yeelay afar, safarkana laba ragcadood, salaatulkhawfkana ragcad. Culimadu masaali kala duwan bay xadiidkaa kaga jawaabeen, laakiin jawaabta shaaficiyada ay qaadeenna waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa wa fi lkhawfi rakca sidan soo socota, sidan aan sheegno. Horta kayfiyaadka salaada ku sugan salaatulkhawfka waa ilaa toddoba ka soo qaad. Afar kayfiyaynu sheegaynaa, saddexuu sheegi doono musanifku iyo mid aan raacin doono. Kayfiyada koobaad, cadowga u qaybi inuu qiblada xaggeeda in laga xigiyo in laga xigin. Hadduuna qiblada xaggeeda in laga xigin, ciidankii laba qaybood baa laga dhigi. Qaybi cadowgaasay ka hortagayaan, qaybina imaamkay salaada la xidhanayaan. Ragcadda koowaad bay la tukanayaan. Ragcaddaa markay la tukadaanla way ka goosanayaan imaamka, kabacdina ragcad bay dhammaystiranayaan bianfusihim, si gooni u dhammaystiranayaan. Imaamkiina ragcadda labaad taagnida ayuu ku dheeraanayaa. Hore bay uga baxayaan, qoladii kaley soo bedelayaane cadowga hortaagnayd iyo gaalka. Kabacdina qoladii salaada dhamaystaa hor istaagi, qoladii kalaa imanaysa, imaamkii oo ragcaddii labaad u taagan bay ku xidhanayaan. Kabacdina ragcaddaa markuu waxa weeyaan allahu lmustacaan uu la tukado, atixiyaadkii isagu gaaray, dee salaadda waa laba ragcadood une soo ma? Atixiyaadkii markuu gaaray atixiyaadkuu ku sugayaa, iyagu way ka goosanayaanoo ragcad bay soo dhamaystiranayaan. Ragcaddii labaad atixiyaadkii bay ku soo gaarayaan, mar bay wada salaamo naqsanayaan. Kayfiyada labaad waxa weeye cadowgiibaa qiblada inaga xiga, laba safoo dhaadheer baa ciidanka laga dhigi. Imaamka iyo safka mar baa horta la wada xidhan salaadii, qiraadii baa la akrin, mar baa la wada rukuuci, ictidaalkii mar baa lala wada iman. Sujuudda markii la gaaro imaamka iyo safka ku xigaa sujuudaya, safka kale dambana wuu ilaalinayaa si uuna cadowga uga faa'iideysan. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uri: wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Sujuudda inay ku gaadaan bay rabaan. Kabacdi markaa imaamka iyo safka ku xiga ay soo kacaan ee sujuuddii ay dhammaysaan, safkii taagnaaya dambe ayaa soo sujuudaya.
Kabacdi sujuuddii buu dhammaysanoo imaamkiiyo safkii dambe, safkii imaamka la sujuuday baan ujeedaa, ayuu taagnida ku gaaraya. Ragcadda labaad waa isla sidii uuna, waxa isbedelaya safkii hore imaamka ku xigay baa dib u bixi, kii dambena horey buu usoo gali. Ragcadda labaad yaa ilaalinaya? Safkii marka hore waxa weeyaa la ilaalinayay, soo ma? Yaana la sujuudaya imaamka? Safkii marka hore wax ilaalinayay. Taasina waa kayfiyada labaad weeye. Kayfiyada saddexaadi waxa weeye imaamku uu sheegay, dagaalkaa hilboobay, faraha laysla galay, seefta iyo waxa weeya dhiigga ayaa harbeelay. Markay hawshaasi dhacdo, qofka sidii u fudud buu tukanaya. Ida iltaxama alqitaalu fa inama asalaa altakbiiru waliimaan, salaadu waa ishaaro iyo Allahu akbar. Mustaqbiliina wagayri mustaqbiliin, fain khiftum farijaala aw rukbaana. Waxay ku fasireen saxaabadu mustaqbiliina wagayri mustaqbiliin, idinkoo qiblada qaabishan iyo idinkoo qaabilsanaynba, adoo wax dilaya, adoo lagu dilayo, adoo wax eryanaya, adoo lagu eryanayo, waxa weeyaan Allahu mustacaan baa salaadaa tukanaysaa sidii kuu suurta gasha, dhufayska aad ku jirta aad ku tukan waaye. Kayfiyada markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waa kayfiyada saddexaad. Kayfiyada afraad ee raacinayna waxa weeye salaadan ciidanka markii cadowgu qiblada xaggeeda uuna xigin, soo laba qaybood lagama dhigayn. Qolada hore laba ragcadood buu tukan imaamku si caadiya, qolada dambena laba ragcadood buu tukan. Imaamku imisuu tukaday? Afar ragcadood. Dadkana imisay tukadeen? Laba ragcadood. Laakiin afar isku xiirsan maahee, waa afar kala go-an weeye. Qoladan labuu tukiyo oo la salaamo naqsaday, qolada dambena labuu tukin oo la salaamo naqsanaya. Afartaa kayfiya ku mashhuursan waaye. Waa sida intaasi waa intaa laqbeeyey. Marka hore wuxuu yidhi anwaacuhaa, noocyadeedu. Anwaacuhaa waxaa jira salaatulkhawfka kitaab baan idiin tilmaamayaa. Doctor Caadil Moxamed Asabiici wuxuu leeyahay kitaab la yidhaaho Salaatu alkhawfi fi sunnati annabawiya diraasa mawduuciya. Salaatu alkhawfi fi sunnati annabawiya diraasa mawduuciya waa kitaab muhiima jiddan. Anwaacuhaa, noocyadeedu, halaathatu, waaba saddexe. Ee fain yakun caduwunaa, hadduu yahay, fii gayri qiblati, qiblada keyrkeed mid ku sugan, fasun waxaad sunlaysaa taxrusu inay ilaaliso firqatun jamaaca inay ilaaliso. Wasallaa wuu tukinayaa man aladii ka yaum imaam noqonaya bilfirqati ragcadda kooxda aragcata lula, ragcadda hore, wa tutimu way dhammaystiran, waxarasad way ilaalin. Uma yusalii ragca ayuu tukin bilfirqati lukhraa, kooxda kale, walow fii jumcatin ba ha noqotee. Uma atamad way dhammaystiran, wa bihim iyagu yusalimu la salaama naqsan. Wain yakun fii qiblatin, hadduu xagga qiblada xigana, safahum wuu safayaa safayni, laba saf. Uma biljamiici axrama, uma axrama uu la xidhan biljamiici dhammaan. Wa macahu yasudu, wa macahu maca alimaami yasudu waxaa la sujuudi safun saf oo minhumaa labadoodaa ka mida. Waxarasa alaakharu, safka kanla wuu ilaalinaya. Uma xaysu qaama markuu istaago fayasjudu thaani, qaama waa imaamka weeye. Uma xaysu qaama alimaamu fayasjudu thaani, safka labaad baa sujuudi. Wayalxaqu safka labaad wuxuu haleelayaa alimaama imaamka. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalku markuu hilboobana, sallo way tukanayaa mahma amkanahum sidii u suurta gasha, rukbaana xaala kowni raakibiin iyagoo gaadiid fuushan, aw biliimaai ama ishaarada. Wallahu aclam.